Muuqalkan maanta waxa aynu ku baran doona sidii aad u qori lahayd blog post, sida kalena aad ugu samayn lahayd optimization si aad Google AdSense lacag badan uga samayso, sida kalena uu website-kaagu uga soo muuqan lahaa page-ka koowaad ee Googlaha. Si aynu blog postigeenna ugu samayno optimization, waxa aynu raaci doonaa ilaa lix tallaabo oo muhiim ah. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad soo raadiso cinwaanka mowduuca aad rabto in aad ka hadasho, sida kale waa in uu la socdo keyword fiican. Si aan u helo keyword tayo fiican leh, waxa aan adeegsan doona website-kan. Website-kani waxa aad ka iibsan kartaa boqolaal keyword oo diyaarsan oo weliba tayo fiican leh. Aniga hadda mid ayaan ka iibsan doonaa. Waxa aan iska bixin doonaa lacag $1 iyo dhowr senti ah, kadibna waxa aan heli doonaa ilaa 1000 keyword, kuwaas oo aan u isticmaali doona blog postiyadayda. Linkiga website-kan waxa aad ka heli kartaa website-keena ama commentiga koowaad ee muuqaalkan. Anigu hadda waan soo iibsaday, waxa aan kala soo dhex baxay keywordkan idiin muuqda. Waana keywordka aan maanta muuqaalkan u adeegsan doono si aan u qorno blog posti. Marka aad doorato keywordka aad isticmaali doonto, waxa aynu u gudbi doonaa tallaabada labaad. Hadda waxa aynu qori doona blog title-keeni. Si aad u qorta blog title, waxa aynu isticmaali doonaa website bilaashah, kaaso oo inta aynu gelino keywordkeeni ina siin doona blog title fiican oo uu la socdo keywordkeeni.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I
Marka aad soo diyaariso blog titlekii, waxa kale oo aynu u baahanahay waa in aynu helno blog description. Sida si la mid ah, waxa aynu isticmaali doonaa isla website-kan aynu hadda isticmaalnay.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first.
Tallaabada xigta waxa weeye in aynu optimization ku samayno sawirka aynu ku soo darayno maqaalkeena. Hadda waxa aynu ku soo dari doonaa sawirka aynu ku isticmaali doona maqaalkeena. Marka aad ku soo darto sawirka, waxaa muhiim ah in aad meelahaas aan ku calaamadiyey aad ku qort keywordkii aad soo iibsatay. Waxa uu ka caawin doonaa in maqaalku dhanka Google AdSense-iga aad lacag fiican ka sameeyo, sidoo kalena uu maqaalkaagu ka soo muuqdo page-ka koowaad ee Google-ka. Qaybtan xigta waa marka aad qoraysid maqaalka guud, waa in aad ku dhex adeegsata keywordkii aad haysatay. Tusaale ahaan, sida idinka muuqata halkan.
Qaybtani waxa weeye in aad mar walba oo aad maqaal qorayso oo aad dhammayso, waa in aad ku soo koobta maqaalkaag wax loo yaqaano gunaanad ama dhammaad. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday muuqaalkii maanta. Waa inoo iyo muuqaalka kan ku xiga.